Maayirka magaalada Minneapolis oo hambaliyada 18-ka May shacabweynaha Somaliland hawada uu soo mariyey iyo dowladdoodaba.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Happy Somaliland Independence.
Safiirka Somaliland ee Israa'iil oo ku dhawaaqay halka laga dhisayo safaaradda Somaliland dhowaa. Sawir in ka badan 160,000 oo post lagaga sameeyey barta X, kaasoo ka soo baxay gudaha Somaliland. Falanqayntiisa iyo qabsashada bartaha X ee xilligan waxaa sababay ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijka. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhamaystir. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore nala joogtay, waad mahadsantahay. Muuqaalkana like garee. Safiirka cusub ee Somaliland ee dhowaan loo magacaabay Israa'iil, shalayna waraaqaha safiirnimo uu ka guddoomay madaxweynaha Israa'il ee lagu soo dhoweeyey isla gudaha Israa'il, ayaa ku dhawaaqay maanta meesha iyo goobta loo cayimay in safaaradda Somaliland laga dhiso. Magaalada Jerusalem laga qotamin doono safaaradda Somaliland oo dhowaan si weyn oo bilan ay uga soo muuqan doonto safaaradaha caalamku ku leeyahay gudaha Israa'il, taasoo ah safaarad bilan oo markan Somaliland si weyn ay uga shaqayn doonto. Waxa uu sheegay safiirka Somaliland ee loo magacaabay Israa'il shaqadii in la bilaabay isla maantaba, dhowaanna si weyn xadhigga looga jari doono isla safaaradda Somaliland, taasoo fududayn doonta howlo badan oo dunida iyo Somaliland iskaga xidhnaa, iyo weliba inay qayb ka noqoto dardarka loogu jiro aqoonsiga Somaliland iyo kor u kiciisa, oo ugu yeedhay xilligan safiirku inay tahay dariiqadii iyo jidkii ugu mudnaa ee xilligan Somaliland ay hesho safaaradda buuxda ee ay ka heshay Israel iyo aqoonsigii 25-kii Disembar 2025 ee isla xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ka soo baxay ee Somaliland, oo ah dariiq kale oo sharciyeed oo Somaliland waddooyin sharciya oo xaqnimo oo markii hore xayndaab ka saarnaa daaha uga qaaday. Waxa uu sheegay safiirku inuu ka shaqayn doono xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil iyo dunida kale ee xidhiirka Israa'iil leh ee safaaradaha kule gudaha Israa'iil, taasina ay wax weyn ka tari doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka magaalada Minneapolis Jacob ayaa markan saxaafadda soo istaagay muuqaal uu iska soo dubay oo ugu talagalay markan inuu ku hambalyeeyo shacabka Somaliland iyo weliba maalinta gaarkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qaabkay u dhacday iyo sidii ay munaasib iyo muhiim u ahayd. Waxa uu si cad u sheegay maanta inay ahayd maalin weyn, taariikhda Somalilandna ku ahayd mid dahabiya oo aanay iloobaynin shacabku, taana isagu shakhsi ahaan uu dareensan yahay. Hambalyada iyo farxadda iyo bogaadintana uu shacabka Somaliland si weyn ugala qayb qaadanayo, isagoo u muujiyey markan sida ay maalintani Somaliland ugu weyn tahay, in saaxiibada Somalilandna ay ugu weyn tahay nabad, barwaaqo, bashbash iyo badhaadhe ayuu u rajeeyey shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba. Ninkan oo ahaa maayirkii sanadkii hore ku guulaystay xilka kursiga Minneapolis waxa uu ahaa nin si weyn ula loolamay nin kale oo isagu isir ahaan ka soo jeeday Soomaaliyan, waxaanay ahayd tallaabo xilligaas uu ku kasbaday shucuub badan oo kala duwan oo iyagu ka soo kala jeeda Soomaalida kala duwan oo iskugu jiray Jabuutiyaan, Soomaaliyaan iyo Somalilander iyo Soomaali Galbeed iyo kuwa Kenyaba ee qaxoontiga dhammaantood ku ah isla Maraykanka, uu markan u muujiyey taageero xooggan oo la siinayo. Ninkan waxa uu muujiyey taageerihii Somaliland uu ka helay inuu ahaa mid miisaan culus waa shacabka Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaas iyo dalka Maraykanka, kuwaasoo taageero uu muujiyey, khasabna ay tahay in isaguna uu celiyo geeskiisa mahadnaqa iyo hambalyada. Geeska kale waxa uu sheegay siyaasad ahaan aragtidani inay tahay mid wanaagsan oo uu isagu mowqif ahaan la dhacsan yahay, si cadna uu xilligan uu taageersan yahay. Waxa uu hambalyadiisa ku daray oo uu duco badan kaga istaagay rajadiisa Somaliland guusheeda siyaasadeed, tanaadkeeda dimuqraadiyeed, gaadhista yoolkeeda iyo weliba helista rabitaankeeda si dhammaystiran oo buuxda. Sida looga shaqaynayo iyo sida loogu dadaalayo ayuu ammaanay, isagoo sheegay inay tahay dariiqe iyo tallaabo Somaliland guul weyn iyo taariikh weyn oo culus u ah, taasina ay ka midho dhalin doonto hadafka ugu dambeeyey ee guusha Somaliland, oo ay tahay mid aan la iska indhatiri karin markan guusha Somaliland iyo weliba hanaanka iyo heerka ay u socoto marka la eego dimuqraadiyadda ka hana qaaday, kala dambeynta sharciga iyo weliba ku dhaqanka nidaamka xasiloon ee amnigee la isku hadlayn karo, kaasoo muujiyey sida taxadirka iyo qiimeynta leh ee markan looga dareemi karo hanaanka dimuqraadiyadeed, degenaan siyaasadeed iyo xasilooni in mustaqbalka dhow yoolka Somaliland si cad loo gaadhi doono. Ugu dambeyn, shacabka Somaliland waxa uu ku booriyey inay adkaystaan nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo weliba halka ay u socdaan oo ah helista yoolkooda si xasiloon. Nabadgelyada iyo badhaadhaha iyo bashbashka iyo barwaaqada ay ku jiraanna waxa uu sheegay inuu hambaliyo iyo bogaadin geeska kale u dirayo, si weynna uu la dhacsan yahay Guusha taariikhiga ee xasiloonida iyo nabadda ku dhisan ee Somaliland maalinteedan qaran iyo weliba farxaddeeduna ay tahay farxad geeskiisa isaga lafdigiisa uu ku dareemayo halka uu joogo iyo xilliga uu joogo. Mid ka mida sawiradii dibadda u soo baxay maalinimadkii shalay ahayd ee ku beegnayd xafladdii 18-ka Mey sanadkan 2026 waxa uu ah sawir laga wada qaaday ninkan yimid dalka Israa'il oo saxafiya, kaas oo markii labaad ku soo noqday gudaha Somaliland, kana mid ahaa wafuud ka socotay Israa'iil oo ka qaybgelaysay xilligan maalinta 18-ka Mey. Geeska kalena madax u ahaa koox wareeyayaala oo geeskooda u duubayay warbaahinta Israa'il muuqaalada iyo hadaljeedinta geeska Somaliland madaxdooda dabaaldega iyo munaasabadu sida ay tahay, xilli uu ku sugnaa immigrationka Somaliland oo uu markaa ka qaadanayay amase uu marayay hanaankiisa sharciga, inuu soo dul istaagay nin kale oo Somaliland ka soo jeeda, kaas oo ku labisan khamiis, koofiyad iyo cumaamad, geeska kalena ay ka muuqato sunnaha diinta Islaamku. Sawirkan ayaa barta X si weyn u qabsaday. Dadka reer galbeedka iyo kuwa sida weyn u falanqeynaya ayaa ku tilmaamay in sawirkani muujinayo Somaliland inaanay ka jirin nacayb diimeed iyo kala saarid. Gees kale ayaa ku falanqeeyey amase ku sheegay sawirkani inuu muujinayo in Somaliland bisayl siyaasadeed iyo korriin dhammaystiran oo qaangaadha leedahay, balse muhiimaddu waa in Somaliland fahansantahay qadiyadeeda iyo cidda ogol qarannimadeeda, geeska kalena ay la socoto jiritaankeeda iyo qadiyadeeda ciddii la socotaa. Somaliland siyaasad ahaan inay taabacsan tahay cid kasta oo siyaasad ahaan taabacsan, cid kastaoo jecel qarannimadeeda amase ka shaqaynaysa ama si ogola aanay markan Somaliland nacayb u qaadi karin wax ka quseeya arrimo diineed oo markan muujinaya cunfi iyo nacayb iyo kala sarraysiin iyo weliba diidmana aanay markan ahayn. Sawirkan ayaa barta X la isticmaalay amase lasoo dhigay bostiyo gaadhaya in ka badan 100,000 oo bosti, waana sababta ka dhigtay sawirkii ugu hadalhaynta badnaa ee shalay tole barta X. Waxaanu noqday mid public figure marka la eego sawirkani xaaladiisa iyo xamaasadda uu lahaa. Gees kale oo mucaaradayay waa jireen, balse xooganaan badan kuma lahayn. Waxayse ahayd aragti dadka reer galbeedka iyo kuwa kale ee dunida markan ay u falanqeeyeen si weyn, taasoo muujisay ugu dambeyn nabadda, xasiloonida, kala dambeynta iyo weliba sharciga Somaliland sarreyntiisa xilligan, halka ay aaminsanaayeen dad badani in ninkan saxafiga ee Israa'iiligii uu la kulmi lahaa weeraro ka imanaya dadka uu u tegay xilligaa, balse Somaliland tallaabooyinka noocaasi waa ka mamnuuc oo waxaa loo arkaa kuwaan habbooneyn sharci ahaan, sida oo kalena ismiidaamin ah oo dembi ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada. Ma jirto sabab ku riixi karta shacabka Somaliland weerar ay u geystaan shakhsigan iyo shakhsiyaadka kale. Taa beddelkeeda, maadaama uu ka yimid wafuudda Israa'iilla uu hogaaminaya, Israa'iil la tahay qarankii koowaad ee qiray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu soo dhoweynba ku leeyahay shacabka Somaliland. Markan geeska siyaasadeed iyo xulufo wadaagga siyaasadeed iyadoo laga eegayo, taasina ay tahay mid ka duwan aragti kasta oo lagu mucaaridi karo geeska kale sida weyn u diidan ninkan iyo imashadiisa. Ninkani keli kuma ahayn, wufuud badan oo ka socotay Israa'iil iskugu jirtay diblomaasiyiin iyo sida oo kale saxafiyiin sare oo gudaha Israa'iil iyo dibaddeedaba uga shaqeeya isla nidaamka Israa'iil ayaa ku sugnaa gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanay qayb ka ahaayeen tabiyaasha xogihii ugu waaweynaa ee diblomaasiyadeed ee shalay laga dhex diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.